Iyadoo ay dhowaan cabasha ka taagnayd guddida qabanqaabada shirweynaha ururka Solja iyo habka u dhacayo shirkaasi, ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Suleymaan Yuusuf Cali Koore oo ku sugan gobolka Sool ugu baaqay in ay ka warsugaan. Wasiirku waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay imanaya magaalada Hargeysa. Wasiir Suleymaan waxa uu faray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha wasaaraddiisu inay sii hakiyaan shirkaasi ilaa inta uu ka imanayo magaalada Hargeysa. Wasiirka oo ku sugan gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyay arrimahaasi iyo halka ay marayaan nabadeynta uu joogay gobolka Sool, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka wasaarad ahaan iyo suxufiyiinta cabashooyinka badan muujinaya, waxaan leeyahay waynu isu imaanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa wixii aynu runtii uu qabo qof kasta. Waxayna arrintu runtii anigu aan jeclahay inuu dhacdo si furan oo transparency ah, inaan cidina dareemin caburin, inaan cidina dareemin in cid la gacan bidixaynayo. Qolada wasaaradda ee meesha sii joogta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan xubnaha ku jira boodhka iyo kuwa kale ee ururada Solja ka midaba, waxaan leeyahay hadda kolley wakhtiga aanu joogaynaa waa dhowr casho, waa gebagebo. Aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay inoo daayo dhammaantiin hawshaa, innagoo gacmaha isqabsannana ishaystana aanu arrintaa ka wada hadallo. Aana runtii qof kastaaba bal wuxuu uu qabo, fekerka uu qabo iyo ra'yigiisa aynu iska dhegaysanno. Cabashooyinka faraha badan ee la marinayana aynu iska dayno intaynu isugu imaanayno. Goob baynu isugu imaan doonaa lagu wada hadlo, cid kastoo ay innagayna ka mid ah ee bahda saxaafadda ka mid. Marka saaxiibadayda waxaan leeyahay waa la isu imaanayaa, waana wada hadli doonaa, si furan baana loo maamuli doonaa ururka iyadoo la dhowraya sharcigiisa iyo sharciga saxaafaddaba. Aad baan idiin salaamayaa, waxaana kolley isleeyahay waad iman doontaa haddii Ilaahay idmo 4ta maalmood ama 3da maalmood ee soo socda inaan Hargeysa tagaan jeclahay. Howluhuna hadda waa noo gebagebo. Marka cabashada waxaan isleeyahay goobteeda iyo meesheeda aynu la sugno, ka wada hadalno. Dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanna kulley tallaabo u baahan. Maantana shan wasiir iyo labadii janan ee ciidamaduba way joogaan, arrimahaasay u yimaadeen oo ugu mudan, iyo saraakiil badan oo noocyo badan oo ciidamada ka tirsan. Marka waxay ila tahay waa laysa wada tashi iyo qaab arrimaha looga tashanaya ayaa jiri doona. Wakhtiga ay soo baxdo go'aamadu iyo qaabka loo maamulayo iyo qaabka loo wajahayo ayaynu go'aa talaaka iyo hadalku iman doonaa. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa wakhti diyaargarow ah. Habeenadii ugu dambeysay dad dhowra lagu dilay way cadda, laakiin xukuumaddu waxay u diyaargaroobaysaa sidii arrimaha wax looga qaban lahaa. Waxaad maaragtay indhihiina macallin idiina, hadday janan nabad sugid tahay iyo hadday kii bilis tahay iyo kii gaash taliyo ciidan tahay iyo haddii ay wasiir tahayba, maanta waa loo jooga.